Oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidankii abid ugu tirada badnaa, lagu sheegay ugu yaraan 1500 inay gaadhayaan, oo saraakiil sarsare ay hogaaminayaan, ayaa xogaga Faano u baxsaday. Xaaladda oo weji kala yeelatay, ciidamadan ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay isbeddel ka dhalinayaan dalka Etoobiya. Waxaa horkacaya ugu yaraan shan sargaal. Waa xaalad aada u adag. Maamulka Abiy Axmed oo wajahaya caqabada aada u waaweyn, gebi ahaanba kala shaki weyn oo ka dhashay dalka Etoobiya. Dagaalada aadka u culus ee u dhexeeya Fana iyo militariga Etoobiya, halka la kala marayo, guusha weyn ay Fana ku dhawaaqday, iyo gebi ahaanba xukuumaddii uu Abiy hogaaminayay oo shirar deg deg ah iskugu yeeraysa gebi ahaanba saraakiisha ugu sarreysay militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa Etoobiya ku eedeysay inay kow ka tahay dagaalada xooggan ee ka socda dalkeeda, aynana ka dhex dagaalamayaan ciidamadoodu. Xaaladan adaga Etoobiya ka jirtana ay Eritrea ay mas-uuliyadda inteeda badan qaadanayso, maadaama Eritrea ay saacadihii lasoo dhaafay ay diraysay fariimo aada u culus oo gebi ahaanba beesha caalamka ugu baaqaysay in lasoo farageliyo dalka Etoobiya, Itoobiyana ay wajahaysa xaalad aada u adaga. Arrintan ay Eritrea ku dhawaaqday ee dowladda Etoobiya u fasirtay mid aha inay gebi ahaanba dalka Etoobiya la kala diro, iyadoo xaalku aada u adag yahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddu weli way sii cuslaanaysaa. Ururka ONLF waa hanjabaya, wuxuu leeyahay tallaabo ayaan qaadi doonaa. Lama garanayo tallaabada ee ONLF qaadi doonto. Dowladda deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba wajahaysa khatar weyn, madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo khalkhal aada u ballaadhan soo galay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa Somaliland fariin culus u diray. Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro waa labada musharax ee ugu awooda badan oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xaaladan ayaa loo arkaa inuu Abiy Axmed uu rabo inuu ka saxiixdo labadaba mid kasta oo soo noqda heshiiskii MOU-da 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa, inuuna waxba isbeddel ku imanayna, halkiisina uu kasii socon doono, maadaama Ciro loo malaynayo 100% inuu kusoo bixi doono doorashada Somaliland ee la filaya Nofembar bisha soo socota 13-keeda inay looga dareero gudaha Somaliland. Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Xasan Sheekhna halkiisii ayuu kasii wadaa, meesha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay kursi gaaban ugu fadhiyaan, gebi ahaana ay daaqadda ka fiirsanayaan waxa ka dhacaya gudaha Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkii waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Ciidamadii furinta ku sugnaa ee milatariga dalka Etoobiya ayaa maaragtay u goosanaya milatariga dalka dhoox xoogaga Faano. Ciidamo lagu sheegay dhowr kun oo askari inay gaadhayaan oo furin dagaal lagu ogaa unbaaba ku dhawaaqay dagaalka ayaan ka mid nahay, jamhadda mucaaradka ayaan la mabdaanahay. Saraakiil sarsare ayaa hogaaminaysa oo gebi ahaanba maaragtay dalka Etoobiya laga yaaba inay weji kale u yeelaan. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Fano muddooyinkii lasoo dhaafay dardar xoogle ayay waday, dagaal ayayna waday. Dagaalkii waxaa kusoo biiray hadda ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyey ilaa 3000 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda federaalka Etoobiya ka socday ayaa ku biiray jabhadda Fano. Weliba saraakiil sarsare ayaa ku jiro oo markaasi dagaalka hagi jiray. Wuxuuna leeyahay Abiy Axmed waxaa soo weerari doono, dib usoo weerari doono saraakiishii uu soo tababartay ama saraakiil asaga tababar haystay ka hor ama kuwa isku tababar ahaayeenba ayaa kasoo horjeestay. Waxayna doonayaan in Abiy Axmed meesha laga saaro. Halis kaloo weyn ayaa Abiy kusoo food leh, waana in saraakiishaas iyo ciidamada ay la goosteen. Muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamadu way sii kordhayeen, u galaya dhanka iyo gobolka Amxaarada. Weliba qaarkood umaysan dhalan Amxaarada oo qabiilaad kale ay u dhasheen, waxayna doonayaan in Abiy meesha laga saaro. Marka xaaladdu halis ayay maraysaa. Abiyina waxaa umalaysaa isku dhamaadka inuu marayo marba mar ka dambeyso. Ciidamadan waa ciidamo dhowaan loo daabulay gobolka Amxaarada, la yihahdo waxaad la dagaalamaysaan Amxaarada. Marka Abiye dhan walba oo wax ka fiiriyo way ka toosilaayiin. Dhan kastoo iska soo xiro iyo wax walba keeno iyo diyaarado kastoo keeno iyo duqeyn walba sameeyaba jahwareer ayaa ka dhacay. Marka hadda waa markii ugu dambeysay oo saraakiil iyo ciidamo ay ku biiraan, weliba isla isbuucan oo xaaladuna ay markaasi dagaalku cirka uu sii galayo. Waxaan dhihi karnaa Abiy bilooyin ma joogi doono gudaha dalka Etoobiya, sababtoo ah Waa sida hadda wax ku socdaan, aad ay u xun tahay.
Waa sida wax ku socdo.
Marka waxaan is dhihi lahaa ciidamadaas Fano jab weyn ayay gaarsiin doonaan Abiy Axmed muddooyinka soo socda.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Faano markii horeba ayaaba loo taag la'aa oo maaragtay ay dee ciidankooda ayago ay soo tababarteen iyo isku dubaridka ay isku dubariteen gebi ahaanba qowmiyadda Axmaarada ay dowladdu ay la ildaray dagaalkeeda. Dagaalkuna dee jahooyin badan buu ka soconaya. Haddayba hadda ciidamo tira ahaan intaa leeg oo 3000 oo askari lagu qiyaasay ciidanka goostay ay Faano ku biireen, dee hawshaasi waa hawl adag. Dowladdana fadhi uma yaallo. Iska caabintii horena in wax iska bedelaan laga yaabo. Ma laga yaaba Abiy Axmed arrintan markuu arko inuu ku dhawaaqo warkii hore war kala bedelan oo dhanka nabadda?
Horta nabad ku dhawaaqa xataa cid ka dhegeysanaysa male, sababtoo ah Fano waxa uu cad keliya kursiga inay kala wareegaan Abiy Axmed. Marka hadduu yidhahdo kaaleen wada hadalne, nabad aan qaadano, xaaladda aan qaboojino, ma yeelayaan. Waxayna u yeelayn, waxay arkaan guul usoo socoto iyo xilkii oo si fudud ku qabsan karaan iyo dalka Etoobiya ayuu ka talin karaan u muuqato. Marka nimankan ma istaagayaan, dagaalkooda wuu sii weynaaday. Hadda dardarta ay ku socdaan, xataa haddii Faano dhowr boqol laga dilay, haddii 1000 laga dilo, haddii 2000 laga dilo, ma istaagayaan. Go-aanay qaateen. Go-aankaasna waxaa waaye ama aan dhimano ama aan noolaano. Taas dadku markay qaataan waxa way guul inay gaaraan ayay u dhowdahay. Marka Abiy Axmed waa fulay dantiisa aan aqoonin waay. Mar horaa la rabay inuu shirar dadku markay jilcanaayeen, jabhadda Fano maray ogoleed wadahadal, Oolo maray wadahadal ogoleed, Tigray waa aragtay wadahadalkii muddo ay ku jireen oo hadda 6 sane ka dhowr sugayeen ku dhawaad, wax natiija kama soo bixin. Marka waxaa keenayo Abiy Axmed doqonnimadiisa, dad intuu la xariiqdo, maxaa la yidhaha, qalin been ah oo nabad beena la qaato inuu uga baxo yaqaanaa, oo waxyaaba inta usoo bandhigo in magdhow la siin doono, in dhaqaale la siin doono, in gobolka la madax banayn doono, in mas-uuliyiin ayaga soo magacaaban doono, waxyaaba badan inta u sheego ayuu hal mar uga baxaya. Taasna waa midda keenaysa dhibaatada. Marka jabhadda Fano hadda wax kasta usoo bandhigaan Abiy Axmed oo uu dhaho waa idin wanaajina mala waa idin Ma yeelayo, waxaas dhan ma yeelayo, ma yeelayo, sababtoo eh in ayagu ku fariistaan kursiga ku qanacsan yihin.
Hataa xukunka deegaanka lagu wareejina hadduu dhaho. Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya Eritrea ayay ku eedeynaysaa cududan ciidan ee la dagaalamaysa ciidankooda ee Faanada inay garab siinayaan, iyadoo Eritrea aad ogeyd maalinimadii shalay laba jeer inay hadashay, oy labada jeerba ku hadashay hadallo maaragtay gebi ahaanba Etoobiya ay liqi weydo ka degi waayo. Mid waa midii ahayd in maaragtay shirkadan Ethiopian Airline inay boorsooyin lagu sheegay 450 boorso ay xaday, oo lacagta ay miisaan ahaan ku fadhiyaan lagu sheegay 3.5 million ka badan oo lacaga lagu sheegay oo looga fadhiyo Eritrea. Tiri hadday bixin waayaan tallaabo kalan qaadayna. Horey waxaad ogeed in cunaqabateyn hawada laga saaray inay Ethiopian Airline dhulka Eritrea ama hawadaba ay soo gasho. Horeyna ciidamo badan dee ciidanka Eritreana waa ka kusugan gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya eedeynta ay leedahay Eritrea dalka wax ka burburinaysa inuu wax ka jiro?
Waa sax dee, Eritrea wax kasta ku lugoynayso dowladda Etoobiya waa sameynay, waxaana u sameynaysaa ayaga Etoobiya saaxiibo ma ahayn, dhibaata ka dhexayso, badoodii loo socdaa, dibaa loo soo celinaa, xornimadii laga tirtira leeyahay, waa lala dagaalama leeyahay. Hadda kor uu dhaarto wuxuu yidhi Eritrea meela ku taala adduunka la isweyn doonaa, waan tirtiri doonaa, waxyaaba badan oo markaas afkiis kasoo yiri Abiy Axmed. Marka way og yihiin, Abiyina kama adkaan karo Eritrea, wuu og yahay. Dagaalkii ciidamada la galay maxaa la 8-ki iyo 97-ki ayuu ku jira Abiy Axmed, meelna mausan gaarsiin wax. Marka waa in Eritreanka aan waxba laga qaadi karin wuu og yahay. Marka Eritrea wax kasta oo Etoobiya dhabarjab kusoo gaarayo ama burbur kusoo gaarayo ama dhibaato kusoo gaarayso wuu doonayaa, wuuna sameynaya. Marka haddii oo qayliyo Abiy Axmed, hadduusan qaylinba wax micnaa ma sameynayso. Asaga Eritrea waa dagaal, Soomaaliya asaga waa dagaal, Masar asaga waa dagaal, maxaa la Suudani asaga waa dagaal. Cid maanta Abiy Axmed soo dhaweysanaysa ma jirto. Saaxiib ma galo, soo dhaweyso ma galo, waa orom gaal ah oo yuhuud ah, wax oo dan oo leeyahayna ma lahan. Ummadda adduunka ee muslimiinta iyo wadamada dariska ayuu rabaa inuu lugooyo. Marka Abiy Axmed ala iska qabtaan dhila aniga.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way cakiran tahay. Maalmahana waxaad moodaa ururka mucaaradka ee xisbiga ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalidu inay si weyn isu hayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku eedeynaysaa ONLF inay qorshayaal waaweyn ay dhigayso, siyaasad aada u culusna ay malegayso, Addis Ababana ay si toosa hadda ula xidhatay. ONLF iyo Addis Ababana wadahadal u socda waa dowladda federaalka ee Etoobiya. Hase yeeshee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ONLFta qurigeeda ku eedeynaysaa inayna miisaan culus ayna ku lahayn heer federaal, waxyaabaha la wada ee dalka Etoobiya loo jahaynayana inayna miisaan aan ku lahayn, loona baahan yahay dad si weyn u abaabula ee shacabka ee deegaanka Soomaalida, iyadoo ay arrintani ay arrin aada u adag tahay, shacabkuna ay dhegta u taageen. ONLF ayaa taageero weyn ka haysatay gebi ahaanba bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhowaan afhayeenka ONLF hadal uu ku dhawaaqay oo ahaa xataa afgembi ayaan sameynaynaa, maamulka deegaanku ay si weyn uga fajigan yihiin oo inaana deegaanka Soomaalidu ay yaaban yihiin ONLF meesha ay kasoo geli doonto iyo meesha ay kasoo weerari karto.
Xaaladuna ay aada iyo aada u kacsan tahay. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale dib ugu soo laabanaya. Gooniow, Etoobiya waxay baahisay qariirad, maab bay baahisay. Maabku waa afar kalan. Afartiisa kalan waxaa loogu magacdaray West, South, North iyo Central. Ma fahanti? Afartan maabkan ee la baahiyey waa deegaanka Soomaalida, Oromiya qayb ka mid aha, Canfarta iyo Hareerida. Horena waan kugu sheegay, maabaa maanta soo baxay. Horey magac horey waxaan u haynay shirweynaha loogu magacdaray National Dialogue inuu ku jiro barnaamijka isbeddel oo dalka Etoobiya isbeddel lagu sameynayo, laakiin hadda maab baa la baahiyey oo warbaahinta Oromadu ay baahisay oo ku sheegtay Etoobiya inuu yahay maabkaasi. Waa maab cusub. Waqooyiga waa dhulkan waxaa la isku dhahaa Axmaarada iyo Tigray israacooda waqooyi la isku dhahaa. Bariga Etoobiya waa deegaanka Soomaalida, Oromiya inteeda badan iyo Canfar iyo Hareerida, maamul loo kale Hareerida. Intaana waa dhan Addis Ababa iyo dhulkaan ayana waa bartamaha Etoobiya. Koonfurta Etoobiya jirta ayana shucuubta koonfureed. Maabkan dadka Itoobiyaanka aad bay uga xanaaqeen danta laga leeyahay. Ma adduunkaa soo abaabulay oo Etoobiya waxaan maqli jiray markay burburayso dowladay noqon doontaa. Dadku waxay lahaayeen ugu yaraan lix dowlad, toddoba, sideed dowladay noqon doontaa. Soomaalida kale hal dowladay noqon doontaa, Canfarta oo kaleeta, Tigrayga inkastoo Canfarta yar yihiin oo laga yaaba inay ama Tigray ku biiraan ama meel kale ay raacaan, Oromada sidoo kaleeta. Dadku waxay leeyihiin afartan la baahiyey waa afar awoodood aad waaweyn la israaciyey. Haddii Oromiya Soomaalida israaciyey waa dal aad u weyn, qaybo kamid la israaciyo. Tigray Axmaarada la israaciyna waa dal aad u weyn oo dadka tira ahaan population ku nool ay gaari karaan 50 milyan ay gaari karaan. Shucuubaha iyagana saas oo kaleeto waaya. Itoobiyada 130-ka milyan ku cagcagaynaysay yaa afar afar baa loo kala qaybiyey. Arrinta waxaa laleeyahay waa arrin meelo sare ka socotaa oo baasha haddii laisku kari waayo in afartaa qaybood loo kala jaraa la rabaa. Marka arrintani shacabka iyaga Soomaalida maxay uga dhigan haddii Oromo raacaan, Oromo la soo raaciyo lacalaba?
Horta khiyaano ayaa meesha ku jirto shacabka.
Oromaa badda kolley loo soo jiidaya xaggeeda.
Oromaa dhul loo rabaa. Oromadana dhulka loo rabo waxaa waye dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalida loo rabaa. Soomaalida Canfarta markii la laqo oo Oromo laga dhigo, qaar Oromo laga dhigay, waxa laga dhigo, kadib waxaa xuduud la yeelan doono Soomaalida kale ee xorta ah iyo Oromada xuduud yeelan doono. Xuduud markay yeeshaanna waa tii hadda kahor oo sheegeen ay yidhaahdeen koonfurta Soomaaliya ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa noo joogo ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo Oromo ah ayaa noogu daadsan. Marka Soomaalida dhan waxaa la rabaa in Oromo laqdaba. Markii dowlad deegaanka Soomaalida wada Oromo laga dhigo, la wareejiyo oo kulli afaanbeeti jirtu qabta ay dhahaan ayaa la rabaa in ayaga dhanba la qaato.
Waxba kaaga baxsan luqadda Oromada.
Markii la qaato luqadaas lagu bedelo ayaa waxaa la doonaya. Hadda qabiilaha jira oo Soomaalida kamid ah dowlad deegaanka degan ee luqadaas dadkaas ku hadlo oo aanan garanayn xataa Soomaaliya, waa la oromeeyey dadkaas. Marka kuwan waxaa la rabaa in saas oo kale laga dhigo. Marka Canfarta iyo Soomaalida marka la tirtiro dowlad deegaanka degan kadib waxay u gudbi doonaan Soomaalida xorta ah, way dhex geli doonaan, way dhex degi doonaan. Hadhow marka Oromadu waxay gaari doontaa 2030-ka ama 35-ta
inay dadka Soomaalida ay
70 milyan ay gaari doontaa. 2035-ta markii la gaaro Oromada 70 milyan noqon doontaa. 20 milyan ayaa waxaa lagu dul habsiinaa Soomaalida xorta ah dhex degayso. Kadib marka waxay noqonaysaa badahan iyo waxaan dhan waxaa qaadan doono Oromada. Soomaalidana hadda waxay usii badanaysaa qurbaha. Kenya waa aragtay, meelaha kale, wadamada kale, tahriibka Yurubta, Maraykanka usii badanaya.
Soomaalidu aad bay u baxayaan.
Marka dhulka Soomaalida in la qaato in 50-ka sane soo socoto Dhulka Soomaalida in la qaataa lagu talagalay, xitaa kuwa xorta ah, xitaa kuwa maxaa la yidhahda dowlad deegaanka degan in Oromo ay la wareegto.
Lagu talagalay.
Oromadana waxaa lagu leeyahay 2040-ka iyo 50-ka 100 milyan ayadaa gaarayso.
Oo aad bay u koraysaa.
Aada u koraysaa. Marka dhul Soomaalida dhan in la tirtiro, badahaas xeebahaasna Oromo ku habsataa la rabaa. Marka intee laga bilaabi karaa? Waxaa laga bilaabaa Canfarta. Canfarta hadda gacan Soomaalida, Canfarta iyo Oromada la isku daraa in la yirahda la rabaa.
Iyo Soomaalida in la dhawo waa la isku dari.
Marka waa la isku daraa la yidhahdo.
Isdhex degaan.
Ha la isdhex dego oo laga tira Soomaali laga tira badiyo oo madaxweyne Oromaa loo dhiibo oo maxaa la yidhahdaa dadkan hadhow ay gumaysi galaan, hadhow dee Oromay noqon waa isku dhiibayaan, waxay leeyihin war annaga Waa iska wada noqonayaan.
Hal madaxweyne yeeshaan. Oroma iska wada noqonayaan. Haddaba Soomaali badan waxaa jirta Oromowdo, Oromada laga garanayo.
Waa kaas hadda kuwaana xaggaas u socdaan. Marka intaas la sameeyo kadib waxaa loo gudbaa Soomaalida kale.
Maxaa laga hortegi karaa marka?
Waxaa laga hortegi karaa in Oromo lasoo dhaweysano, hadda dagaal lagu bilaabo.
Oo laga saara deegaankaba.
Cid kastoo Soomaali oo meel kastoo Soomaali ay joogto, Ha, meel kastoo Soomaali ay joogto, ninka Oromo ay arkaan dhag inay siiyaan ee dowlad deegaanka u dhow in laga saaro.
Sida Cabdile loo tarxiilo. Waan gartay.
Halkaas marka dhagta ku bilaabato, kuwa Soomaaliya jooga ee maxaa la Boosaaso ka tahriibaya in ayagana lasoo wada dhagta laga soo wada gediyo. Kuwa Hargeysa, Burco jooga dhagta lasoo siiyo, Laascaanood kuwa jooga dhag laga siiyo, Muqdisho iyo Kismaayo kuwa jooga dhag lasoo siiyo.
Lasoo tarxiilo.
Meel kasta Oromo lagu arka la ugaarsado. Oromada markaa way suulaya, dib ay u cararaysaa.
Dhulkooday ku naqan.
Dhulkooda ku laabanaya. Laakiin Oromo waaye, maskiin waa soo qaxay intaa leedahay ma
Waxay maleegayaan ba ka
waxay maleegayaan wax mustaqbalka soo socda ee la rabo dhulkan iyo baddan iyo malaaga in la qaataa la rabaa iyo shidaalkan. Marka Soomaalidu ma baraarugsano. Nin kasta ilmihiisa dibadda u geystay, ninka xildhibaan iyo ninka wasiir iyo ninka madaxweyne ka ee Soomaaliya ilmihiisa dibadda u jiraan, kuwa dowlad deegaankana sidoo kale ayagana dibadaha u jiraan. Marka ana waxaan dhihi lahaa dad dalkan waa loo socdaa, Soomaalida maxaa la Ethiopia ku hoos jirtana waa loo socdaa, Soomaalida xortana waa loo socdaa. Hadda haddaan laga digtoonaanina dee 20-ka sano, 30-ka sano soo socoto Soomaali wax la yirahdo ma jiri doonaan.
Waa laga shalaytoon. Waad mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa. Waxaa loo yeedhay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa labada musharax ee ugu tunka weyn ee Somaliland doorashada la filayo inay ka dhacdo bisha 11aad ee soo socota. Abiy Axmed baa u yeedhay baa leeyahay. Abiy Axmed iyo Muuse heshiis baa horey uga dhexeeyey, heshiiskii MOU da oon weli dhaqan gelin, Ethiopian aan ka laabanin. Dadkuna saadaasha waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro soo bixi doona. Dadka Soomaaliyeedna aad buu u taageersan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la leeyahay rajada laga sugaya Cabdiraxmaan Ciro waxaa markuu soo baxo inuu gebi ahaan heshiiskaasi uu kansalo. Ummadda Soomaaliyeed aad ugu farxad dilay maadaama Etoobiya badda kusoo dhaweeya ayna khayr soo wadin. Maxay tahay sababta loogu yeedhay laba musharax oo hadda danta laga leeyahay? Maxay Ethiopia ka leedahay?
Horta Abiy labadooda waa u yeeray magaalada Addis Ababa ka cusub intaan 13-ka November la gaarin inay tagaan magaalada Addis Ababa. Marka Muuse Biixi, Abiy Axmed heshiis ay saxiixdeen. Haddii Muuse soo baxo waa falilah alxamdu, dhib ma qabo.
Waa xagga Ethiopia falilah alxamdu ka tahay.
Ha, falilah alxamdu ka tahay, sababtoo Abiy Axmed uu ogol yahay, Muusena is ogol yihiin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga sheegsan yahay. Marka waxaa la rabaa marka hadda meesha laisugu geeya Addis Ababa, Muuse Biixi waxaa leeyahay adiga haddaa inaad soo baxdaan rabaa, anaa ku taageerayo, waa soo bixi doontaa, MU-guna meeshan ka wadaynaa. Muuse waa qanacsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro loo tegaa, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waan kusoo saaraynaa, adaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland.
Filim baa la rabaa in loo jiro.
Ha, filna loo jira, adigaa madaxweyne ka noqonayo, waan ognahay inaad dhowdahay. Muuse Biixi waqtigiisa wuu qaatay, adaa soo baxayo, ma noo ballan qaadaysaa ina MU halkiis kasii wado?
Aan ku Taageera lamana taageerayo.
Ha, MU meeshiisa macnaha haduu lacala soo baxo waay, MU meeshiisa inaan kasii wadno ma ogoshahay? Waan ku taageeraynaa, meel walbana waan kaa soo baxaynaa, ciidamadani waxayna ku taageeri doonaan, si farsamaysanaan xilka u heli doontaa, ma ogoshahay oo ma saxiixaysaa? Ha, hadduu dhaho saxiixa laleeyahay in MU sii soconaya una dhiman, halkaasaa looga saxiixaya. Muusena saxiixa laga haystay. Halkaas ay marka Etoobiya qorsheynaysaa in MU uusan dhimanin oo hadhow Soomaaliya lagula sii dagaalo 13-ka November wixii ka dambeeya. Marka qorshahaasna waa socdaa, maalmaha soo socdaan arki doontaa shida.
Waad mahadsan tahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya ee Muqdisho, maxaa ugu dambeeyey?
Muqdisho waxaa ugu dambeeya shirkii inuu socdo oo markaasi maamul goboleedii labadii ahaa ee Deni iyo Axmedow ay ka maqan yihiin, intii kalena ay halkaas joogto. Marka waxaa laleeyahay shirkan waxay leeyihiin beesha Daarood oo ka maqan yahay dhadhan ma lahan, waa in beesha Daarood lagu soo daraa. Taasna beesha Daarood waxaa waaye maalin kasta waxay leeyihiin Axmed ha baxo ama Xasan ha baxo, Maxamed ha baxo, Cali ha baxo, Xuseen ha baxay ku hayaan. Marka shal waxay dhaheen Farmaajo inaan ridnaan Xamar u imaana, Deniyaa laga hayaa. Maantana Xasan in ridana Xamar u imaan doonaan oo doorashada qof iyo cod in la joojiyo.
Saasaa la rabaa in lagu gaambeyn garay.
Ha, loo gambeyn garay. Hadda marka Xasanaa la tuuri doonaa, berina qof kale la soo saari doonaa. Marka teendhadii lagu laaban doonaa. Qorshaha ay maamul goboleeda wadaan Deni iyo Maxamed Axmedo waa sidaas. Ayaguna shantooda sana iska soo laabanayaan, dhowr iyo toban sana ay sii marayaan, cid la hadlaysa ma lahan. Haddana waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya keliya ayuu dhib haystaa. Markuu soo baxay leeyahay annagaa tuurayno, xildhibaanadaan isku darsano, labada dhinac oo Jubbaland kasoo gelaya iyo kuwa kasoo gelaya Puntland, kuwa kalena xoogaa qarash aan samaysano, 150 xildhibaan aan isku duwano, teendhadana ha lagu laabto, Xasanna mar kale hala tuuro, Farmaajona shalaan tuurnay, birina mid kale imaanayna waan tuuri doonaa, annagaa meesha awood ku leh. Marka beelahan kale iyo dadkan kale waxba ma natiijo ma lahan, ayagoo iskuma xirno, laakiin labadan waxay isugu xirayeen siyaasadda guud, waana dhabarjabka hadda Soomaaliya haysto. Marka waxaan arki doonaa meesha ku dambaysa shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.